Fadhigii saakay ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ay ka soo xaadireen badi xildhibaanada golahaasi, ayaa markii uu furmay guddoomiyuhu waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada in guddi kasta isku soo dubarido nuxurka doodihii ajandaha. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu faray mudanayaasha in ay golaha ku hor keenaan muddo 8 cishaa, guddi hoosaad kastaana isku soo dubarido nuxurka doodda intii ka khusaysay. Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ku adkeeyey in maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda, haddii Allah awoodda lihi qadaro, ay hor keenaan golaha.
Ilaahay hanagu anfaco Qur-aanka iyo ducada. Waxaa uu hadda ajandii ka laabani minooma yaal. Waxaa isku soo dubaridaysaan guddiyaashii golayaashow, waxaa isku soo dubaridaysaan hawshii aynu qabannay, ajandihii wixii aynu qabannay, wixii aynu ka gaarnay, waa guddi weliba gaarkeeda isugu soo hagaajisanaysa. Garyaqaanka guud muxuu yihi? Garyaqaankaa guud markaynu doonaynu dib ha ugu dhaco hadduu doono, haddii aynu doonana markaynu dee isu soo noqonno hadda ilaynimaad sugini, waa saacadee baynu dhammayn karnaa. Waa yahay, ilaa sabtidaan idin siinaynaa guddiyaashii inay wixii isku soo dubarido. Sabtida haddii aan la yidhaaho idinkoo diyaar ah guddiyaashii waxaanu odhan lahaydin haynoo ahaato. Ilaa sabtidaan idin siinaynaa, isku soo dabarida. Sabtidaynu ansixinay wixii aa keentaan aynu wax ku qabsanaynaa. Shirkii saasuu inoogu xidhayay. Wabilaahi towfiiq.